Waxaa muuqata in Soomaaliya gashay marxalad siyaasadeed mid adag oo aad u adag, waxayna ku soo aaday xilligan kala guurka ah waa lagu kala aragti duwaya xaalad siyaasadeed oo dalka oo gale. Odayaasha dhaqanka ayaa aragtida ku biiriyey maanta go'aankii ay qaateen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doodan waxaan u qabannay nabadoon Cabduqaadir Abaabul iyo sidoo kale nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo ka mid ah labadooda waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Waxay ka hadlayaan aragtidooda ku saabsan dowladdii ay soo dhiseen xaaladda ay ku jirta caawa.
Wallahi haddaan Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa jecelahay ilama raylahayn, laakiin nimankan dhagaxa magaalada ku dhiriirsho meel la arka xirtay sugayo wasiirkiisa amniga, qof la arko wax dhina ka hadlayaysa waaba soo dhaweeya.
Waa ku qanacsantahay xilka qaadista baarlamaanka way sameeyeen?
Eer dhagax sida haddii nagala dhaqaajaayo hal dhagax sidareed naloo keenayn waa soo dhaweeyeyn.
Waayo, waa mahadsantaha nabadoon Cabdiraxmaan, soo dhowow. Aragtidaada ku saabsan go'aankii golaha shacabka maanta ay gaareen oo dad badan oo sharci yaqaana ay ku tilmaameen mid baalmarsanaa qaanuunka dalka markii loo eego qaabka wax loo dhigay, see u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah. Soo horta waa mahadsan bahda Kulmiye, waa salaama. Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka qamaar siyaasadeed waaye, ma ahayn wax dastuurkaba waafaqsan. Midda kale, anigu waxaan u arkaa arrintaasu arrin dalka qalaaso siyaasadeed gelinayso, maxaa yeelay qaabkii loo maraba qaab oo sharciga waafaqsanna ma ahan. Asiga keliya ma rag ka horreeyana waa arrintaas, waa sharci daradaasaa loo maray rag ka horreeyana ma garat.
Waa mahadsantaha Abaabul. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ayuu xafiiskan joogay oo 3 sano iyo bilooyin ah. Waxaa la sheegaa inuu wax weyn dalka u qabtay, guulo waaweyn gaarsiiyey. Haddana xilkiisa waxaa la sheegaya inuu ku waayey doorasho aan qabanno oo qofii cod aan ahayn oo dadku ay ka wada tashadeen iyo qaban mayno, sidaasay baarlamaanka xubno ka mida sheegeen. Maxaa ku taageerta adigu?
Niyo waxaan ku warsaa walaxoo weligii qabtaba ma jiraan. Ninkaan geed xumoo dhegaha wax ku sheego waayo magrilooba, weligiina wax ma qaban. Haddaana mowqifkiisa nin caddaysan karo ee Farmaajo kulama jira dhihi kare xisbi suubsan kara ma ahayn. Waaga usugoo dheg ku sheegi wadaana ruuxa laga siibay. Midda lamaad, ninkan weli
Muxuu qaban waaye? Maxaa uga baahneed uu qaban waaye ra'iisul wasaaraha?
Fiiri, weligiisba sharci muu sugaa fiirshay shanta qofoodoo waa la rida dhaleeha usugaa ridi jiray, wuxuu usuga suubiyaa kusoo naqda beriga.
Xildhibaan maahan, waa ra'iisul wasaarihii dalka. Ma hayno.
Laaluushow ummadda ku baasha korrubshiniista waaye. Laaluushkan waxa keenay oo Facebookan leysku ammaanayo keenay ee Cabduqaabel Cusub la riday ee walax kasta riday ee Farmaajo ma uu rabuu dirtay. War kursigow ku fadhay kursi Hawiyo ahay, hal beri ina gogol dhigay. War kursigaan idinkaan ee ila ilaashana weligii badhe.
Waa mahadsantaha nabadda Cabdiraxmaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddadii uu joogay xafiiskan ma isleedahay wax uu mudnaa ama uu kari karay xukuumaddiisa ayay ka gaabisay?
Bismillah, yaa horta hore qofka bini aadamka waa iska qaldami kartaa, laakiin anigu hadda ra'iisul wasaare Khayre mas'uuliyadda dalkan ka dhacdo dhibka badneed ama dib la gooyiyo ama dhagax la dhigaa ha ahaato, anigu waxaan qabaa taliyaasha ciidamada ha xakumo Farmaajo, ha xakumo oo taliyaha ciidanka dalka ka ah. Maxaa yeelay taliyaasha ciidanka si amarka ka qaataan Khayra kama qaataan. Khayrana hadda nin oo hadda qaabka uu u shaqaynayay qaab anugu marka hore aanu arkayay inuu qaldan yaho, laakiin hadda markaan ugu dambaysay oo dalku ou gala culayska faraha badan way isbedelay. Wuxuu keenay in maamul goboleedyada lasoo dhaweeyo, in dalkan doorasho qofkii cod aysaga dhacayn, in qalaalaaso siyaasadeed ay dhacayaan. Qaabka oo marka nabadeynta u sameeyey iyo inin ka soo qayb galaan xataa saamileyda siyaasadeedoo dhan, saas uu ra'iisul wasaaruhu yiri. Annagana sideen odayaalaha marnaa wixii nabadda rabo ama dalka wixii dhibaato ka dhacay ka hortagayaan anagu la jirnaa. Marka Farmaajona yaa waa taqaan, yaa taha lamama yiraa. Farmaajo waa naqaanaa, berigii ra'iisul wasaaraha u ahay markii laga qaado xukunka dhibka dadka gasho waa la ogyahay, banaanbaxyadii waxay gubeen iyo dhibaato u sameeyey waa la ogyahay. Hadda uu madaxweyne yahay maba kusii jiro, awoodiyo dhabadu gacanta ku haystaa. Marka dalkan.
Doorasho qof iyo codka dhici ma karto.
Waaya.
Geesina waa dhammaaday. Baarlamaankuna wuxuu maanta sameeyey waa inqilaab siyaasadeed, waa qamaar siyaasadeed, cid ka aqbalaysana male.
Waa mahadsanta. Maxaa kaa daboolay inta uu arkay nabadoon Cabdiraxmaan Abaabulow, inta wanaaga uu sheegay iyo inta waxqabada iyo
Waxaan kaa rabaa caatifad xabatarime. Dalkan fulinta khayro waay, manii khayr ka dhacana usugaa keenay, mayshar ka dhacdana usugaa keenay. War khayra waa ninkii waaye, libaax lama maahan isbaasidhihi jirto, waxaataa beriga waayey. War khayra waa nin golihiisa wasiirada kala waaye ee
Abaabul, laakiin waxaa la sheegaa ra-iisul wasaaruhu inuu sababsaday in uu ku baaqay in lala wada hadlo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan, fadhiistaan. Wuxuu ku baaqay in doorashada nooca ay tahay dalka laga tashado, hadday qof iyo cod noqonayso, haddii mid dadba noqonayo, haddii nooc kale laga dhigayo. Wax lagu waayo xil ma ahayd intaas.
Iri guriga Cumar Shakuuriya markii lagu duulayo eebo walxaa qaldan dhihi mayna geeridiisa hadduu arkay candalqarqar markau noqdo warkaas keenee, warka maalintii la rabayo albaqro alif laga bilaabayo wuxuu dhihi waayo.
Intaasba dalka madaxweynuhu lahaa, maxaadna ula xisaabtin oo la doortay? Maxaa ra-iisul wasaare magacaaban aad u leedahay waxa weeye?
Waay horta niyow, run ma rabtaa mase been?
Hay.
Dalkan Hawiyaa wax ka hadleeyey Farmaajo niyow.
Waxaa muuqata in Soomaaliya gashay marxalad siyaasadeed mid adag oo aad u adag, waxayna ku soo aaday xilligan kala guurka ah oo lagu kala aragti duwaya xaalad siyaasadeed oo dalka oo gale. Odayaasha dhaqanka ayaa aragtida ku biiriyey maanta go'aankii ay qaateen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doodan waxaan u qabannay nabadoon Cabduqaadir Abaabul iyo sidoo kale nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo ka mid a labadooda waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Waxay ka hadlayaan aragtidooda ku saabsan dowladdii ay soo dhiseen xaaladdii ay ku jirta caawa.
Wallahi haddaan Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa jecelahay ilama raylahayn, laakiin nimankan dhagaxa magaalada ku dhiriirsho meel la arka xirtay sugayo wasiirkiisa amniga, qof la arko wax dhana ka hadlayaysa waaba soo dhaweeya.
Waa ku qanacsantahay xilka qaadista baarlamaanka way sameeyeen?
Eer dhagax sida haddii nagala dhaqaajaayo hal dhagax sidareed naloo keenayn waa soo dhaweeyayn.
Waaya, waa mahadsantaha. Nabadoon Cabdiraxmaan, soo dhowow. Aragtidaada ku saabsan go'aankii golaha shacabka maanta ay gaareen oo dad badan oo sharci yaqaana ay ku tilmaameen mid baalmarsanaa qaanuunka dalka markii loo eego qaabka wax loo dhigay, see u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah. Soo horta waa mahadsanka bahda Kulmiyana, waa salaama. Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka qamaar siyaasadeed waaye, ma ahayn wax dastuurkaba waafaqsan. Midda kale, anigu waxaan u arkaa arrintaasu arrin dalka qalaaso siyaasadeed gelinayso, maxaa yeelay qaabkii loo maraba qaab oo sharciga waafaqsanna ma ahan. Asiga keliya ma rag ka horreeyana waa arrintaas, waa sharci daradaasaa loo maray rag ka horreeyana ma garat.
Waa mahadsanta Abaabul. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ayuu xafiiskan joogay oo 3 sano iyo bilooyin ah. Waxaa la sheegaa inuu waxweyn dalka u qabtay, guulo waaweyn gaarsiiyey. Haddana xilkiisa waxaa la sheegaya inuu ku waayey doorasho aan qabanno oo qofii cod aan ahayn oo dadku ay ka wada tashadeen iyo qaban mayno, sidaasay baarlamaanka xubno ka mida sheegeen. Maxaa ku taageerta adigu?
Niyo waxaan ku warsaa walaxoo weligii qabtaba ma jiraan. Ninkaan geed xumoo dhegaha wax ku sheego waayo magrilooba, weligiina wax ma qaban. Haddaana mowqifkiisa nin caddaysan karo ee Farmaajo kulama jira dhihi kare, xisbi suubsan kara ma ahayn. Waaga usugoo dheg kusheegi wadaana ruuxa laga siibay. Midda lamaad, ninkan weli
Muxuu qaban waaye? Maxaa uga baahneed uu qaban waaye ra-iisul wasaaraha?
Fiiri, weligiisba sharci muu sugaa fiirshay. Shanta qofoodoo waa la rida dhaleeha usugaa ridi jiray, wuxuu usuga suufiyaa kusoo naqda beriga.
Xildhibaan maahan, waa ra-iisul wasaarihii dalka. Ma hayno.
Laaluushow ummadda ku baasha korrubshiniista waaye. Laaluushkan waxa keenay oo Facebookan leysku ammaanayo keenay ee Cabduqaabel Cusub la riday ee walax kasta riday ee Farmaajo ma uu rabuu dirtay. War kursigow ku fadhay kursi Hawiyo waay, hal beri ina gogol dhigay. War kursigaan idinkaan ee ila ilaashana weligii badhe.
Waa mahadsantaha nabadda Cabdiraxmaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddadii uu joogay xafiiskan, ma isleedahay wax uu mudnaa ama uu kari karay xukuumaddiisa ayay ka gaabisay?
Horta hore qofka bini aadamka waa iska qaldami kartaa, laakiin anigu hadda ra-iisul wasaare Khayre mas-uuliyadda dalkan ka dhacdo dhibka badneed ama dib la gooyiyo ama dhagax la dhigaa ha ahaato, anigu waxaan qabaa taliyaasha ciidamada ha xakumo, Farmaajo ha xakumo oo taliyaha ciidanka dalka ka ah. Maxaa yeelay taliyaasha ciidanka si amarka ka qaataan Khayra kama qaataan. Khayrana hadda nin oo hadda qaabka uu u shaqaynayay qaab anugu marka hore aanu arkaayay inuu qaldan yaho, laakiin hadda markaan ugu dambaysay oo dalku ou gala culayska faraha badan way isbedelay. Wuxuu keenay in maamul goboleedyada lasoo dhaweeyo, in dalkan doorasho qofkii cod aysan dhacayn, in khalaasa siyaasadeed ay dhacayaan. Qaabka oo marka nabadeynta u sameeyey iyo in ka soo qayb galaan xataa saamileyda siyaasadeed oo dhan, saas uu ra-iisul wasaaruhu yiri. Annagana sideen odayaalaha marnaa wixii nabadda rabo ama dalka wixii dhibaato ka dhacay ka hortagayaan anagu la jirnaa. Marka Farmaajona yaa waa taqaan, yaa taha lamama yiraa. Farmaajo waa naqaanaa, berigii ra-iisul wasaaraha u ahay markii laga qaado xukunka dhibka dadka gasho waa la ogyahay, banaanbaxyadii waxay gubeen iyo dhibaato u sameeyey waa la ogyahay. Hadda uu madaxweyne yahay maba kusii jiro, awoodiyo dhabadu gacanta ku haystaa. Marka dalkan doorasho qof iyo coda ka dhici ma karto, geesina waa dhammaaday.
Waaya,
Baarlamaankuna waxuu maanta sameeyey waa inqilaab siyaasadeed, waa qamaar siyaasadeed, cid ka aqbalaysana male.
Waa mahadsanta. Maxaa kaa daboolay inta uu arkay Nabadoon Cabdiraxmaan Abaabulow, inta wanaaga uu sheegay iyo inta waxqabada iyo
Waxaan kaa rabaa caatifad xabatarime. Dalkan fulinta khayrow ahay, manii khayr ka dhacana usugaa keenay, mayshar ka dhacdana usugaa keenay. War Khayra waa ninkii waaye, libaax lama maahan islaanta dhihi jirta waxaataa beriga waayey. War Khayra waa nin golihiisa wasiirada kala waaye ee
Abaabul, laakiin waxaa la sheegaa ra-iisul wasaaruhu inuu sababsaday in uu ku baaqay in lala wada hadlo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan, fadhiistaan. Wuxuu ku baaqay in doorashada nooca ay tahay dalka laga tashado, hadday qof iyo cod noqonayso, haddii mid dadba noqonayo, haddii nooc kale laga dhigayo.
marka
Wax lagu waayo xil ma ahayd intaas.
iri guriga Cumar Shakuuriya markii lagu duulayo eebo walxaa qaldan dhihi mayna geeridiisa hadduu arkay candalqarqar markau noqdo warkaas keenee, warka maalintii la rabayo Albaqro alif laga bilaabayo waxuu dhihi waayo.
Intaasba dalka madaxweynuhu lahaa, maxaadna ula xisaabtin oo la doortay? Maxaa ra-iisul wasaare magacaaban aad u leedahay? Waxa weeye
Waayo horta niyow run ma rabtaa mase been?
hay.
Dalkan Hawiyaa wax ka hadleeyey Farmaajo niyow.